Wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirkadaha shidaalka ee kala ah Genel Energy iyo OPIC CPC Taiwan ayaa 1030 booyadood oo biyaha waxay ku wareejiyeen guddida abaaraha heer qaran. Deeqdan ayaa loogu talagalay in lagu taageero bulshooyinka ku nool gobolada Togdheer iyo Saraar, halkaasi oo shirkadahan ay ka wadaan howlaha saaminta iyo soo saarinta shidaalka. Qaybinta biyahan waxaa fulin doona hay-adda wadaniga ah ee AGRIF, iyadoo oo la gaadhsiinayo meelaha ay abaaruhu sida gaarka u saameeyeen. Tallaabadan ayaa muujinaysa iskaashiga ka dhexeeya dowladda iyo shirkadaha maalgashiga si wax looga qabto xaaladaha degdega ee bulshada. Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale Injineer Ibraahim oo ka socday shirkadda Genel Energy iyo CPC Taiwan, afkoodana ku hadlay.
Maadaama abaaro baan ay ka dhaceen barigii, gaar ahaan gobolkii ay ka shaqaynayeen, gobolladii ay ka shaqaynayeen abaaro baan ay ka dhaceen, inay ka caawiyaan dadkii deegaankaasi biyo dhaaminta. Waxaan uga mahad celinaynaa sida deg deg ay uga soo jawaabeen, oo maanta oo halkan aynu joogno aynu ku wareejinayno guddiga heer qaran 1000 booyadood oo u qaybsan gobolka Togdheer, Saraar iyo nawaaxigooga intaa ku xeeran ay biyaha u dhaamin doonaan. Mashruuca maamulkiisa iyo qaybintiisa iyo inay dadka gaadhaan waxaa iska kaashan doonaa wasaaradda tamarta iyo macdanta oo kormeero ku yeelan doonta, guddiga heer qaran oo qaybintiisa leh, shirkadda Genel Energy oo mar walba la socon doonta inay dadkii ay gaadheen.
Markii horreysay Genel ay ku deeqdo biyo maaha. Abaartii 2022-kii 800 iyo dhowr iyo 40, dhowr iyo 90 gooyadood baan dhaaminay oo 99 tuulo gaadhay. Iminkana intii in ka yaro badan ayaa dhacaysa. Waxaan halkan iyana uga mahadnaqaynaa wasaaradda tamarta macdanta oo aad nooga shaqaysay arrinta, baaqina markii hore noo soo gudbisay, iyo weliba gudda abaaraha heer qaran iyana imka aad halkan nala joogta maanta. Marka waxaanu leenahay Ilaahay abaarta inaga jabiyo, aan wada ducaysano, dadkaa tabaalaysana saa ugu dhaqsaha badan leh aanu gaarsiina biyaha.
Geesta kale halkaasi waxaa ka hadlay Hoode Axmed oo ku hadlaysay afka hay-adda AGRIF oo biyo qaybinta fulinaysa, iyo sidoo kale Sheekh Siciid, gudoomiye ku-xigeenka guddida abaaraha ee heer qaran, iyo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ka mahadnaqay deeqdan wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland iyo shirkadaha Genel Energy iyo OPIC CPC Taiwan ay soo gaadhsiiyeen guddida abaaraha ee heer qaran.
Aad tiri waxaan kula qayb gelayaa 1030 booyadood. Ilaah jazakallah khayr ka siiyo. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa wasiirka macdanta oo isagana haddii la-aantii ayna waxba fusheen, madaxda wadanka iyo hay guddida abaaraha.
Waxaan halkan usoo istaagan insha Allahu tacala inaan u ducayno, inaan u mahad celinno. Horta marka ugu horeysa wasiirka macdanta, Ilahay subxana wa tacala khayr ha siiyo dadaalka uu muujiyeyna, Ilahay jala wacala miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Walaalkeen Injineer Ibrahim Xasan, kambaniga Genel Energy. Waxaan u mahad celinayaa hay-adda ACRIF oo iyaduna insha Allahu tacaala qaybinta qayb ku yeelan doonta haddii Ilahay idhaah. Waxaan u mahad celinayaa CPC Corporation oo dalka Taiwan oo iyaguna wada shaqayn ay leeyihiin walaalaha Injineer Ibrahim iyo kambanigiisa ama gruubkiisa iyo intii kale insha Allahu tacaala hawshan qayb ka qaadanaysa.
Baahida ugu weyni waa biyaha. Wixii dadku maanta ay ugu baahi badnaayeen ayay shirkadda Genel Energy iyo dalka Taiwan ay kaga soo falceliyeen dadka maaragta abaaraysan. Insha Allahu tacaala waxyaabo kalena waynu ka rajaynaynaa. Intani waa gurmad deg deg ah oo maaragtaa dhiig joojina weeye. Marka waxaan ugu baaqaynaa shirkadaha kale ee dalka ka shaqeeya, shirkadda Genel Energy ay u garatay inay maaragtaa dadkii ay dhexdooda ka shaqaynaysay inay wax gaadhsiiyaan, oo wuxuu igu qiimaha badnaa weliba gaadhsiiyaan oo biyo ah. Shirkadaha kale iyo kambaniyada kale iyo dadka Alla waxsiiyey ee ganacsatada ahi inay dadkooda runtii gurmadka abaarta ay kala qayb qaataan.